Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa walaalayaal inaan fariin halka ooga diro oo ku baraarujiyo haweeney kasta, ama ha la qabo ama ha filayso in la guursado ama ha la soo furo ama ha laga dhinto, haweeney noocay doonto ha noqoto, dumar. Intaa badan su-aalaha laysoo dirayaa, loo dirayaa, dhibaatooyin badan oo ay raggu ku hayaan haweenkooda ay qabaan, iska daa kuwa kale, yani bulshada iyo kuwa hooyooyinkooda iyo kuwa walaalahooda, iska daa kuwaas, kuwa iyagu ay qabaan ee 40 mitir ay kula nool yihiin ee ay u dhaleen caruurta hebel iyo heblaayo, maasha Allah, ee dad ka dhigay, kuwaasay dhibayaan, bahdilayaan. Haweeney waxaa laga yaaba inay ku tiraahdo, anigu waxaan u yacni gurigan dhisnaantiisa u daynayaa liajli awlaadayda daraaddeed. Ninka waa maxay, har iyo habeen waa iska ooyaabay tiri, anigu ninka dhibaatay ugu haya, bahdil, xumayn, haddii alle ku cay, garaacis, wax walba dumar badan ay sheegaan. Yacni dhibka ninka qaba haweeneyda ooga imaanaya, dhibkaasi sababuhu doona ha ku imaado, noocuu doonaba ha noqdee, waxaan rabaa haweenka sidoodaba inaan yara ku baraarujiyo arrintan. Laga yaabaa hadalka qaarkood, hadalka erayada qaar inaysan dadka qaarkood jeclaysan, laakiin si waxaan rabaa inaan u hadlo cad oo sareexa oo aan ahayn afka in laisku macmacaaneeyo, munaafiqnimona laiskula dhaqmo, taas iyadoon ahayn, si saraaxa ah oo cad baan u hadlayaaye u dulqaata hadallada qaar, erayada qaar, haddaad dumar tihiin iyo haddii aad rag tihiin. Waxaa weeye ninkuna inuu ogaado la rabaa, gabadhuna inay ogaato la rabo, gabaryaa Ilaahay baa ku karaameeyey. Markaad leedahay intaasoo dhibaato ah ayugu sameeyaa ninkaygu, kadibna ay dhahayso furniin aan nibcahay daraadiis ama caruurtayda daraadood baan yacni guur u dalbanayn oo iskaga noolahay dhibkaas, bahdilkaas, yacni dareeman la-aantaas, haddii aan la kuroyahay noocyo badan. Wallahi halkan waxyaalaha badan ay soo maray, yacni aan arkay, lala wadaagay intooda badanna, insha Allahu tacaala 90% iyo weliba in ka badan waxaan tuhmayaa baa filaya inay run yihiin oo dumarkaasi aysan been sheegayn, inta qarsanaysa kasii dara, Allahu mustacaan. Waxaan leeyahay caruur daraadood iyo ninkuu duleeyey iyo midkuu ahaysay, midkuu dila iyo midkuu ixtiraamin laa, intaba xagga iska dhig. Horta shaksiyadaada miisaar, karaamadaadana ha ka tanaasulin. Ninka waan ogahay hubka keliya uu haysto uu haweenka ku handado waxa weeye waa ku furaya. Furniinkuna ceeb ma ahan haddii shuruudihiisa iyo dantiisu imaato. Rabbi baa fasaxay. Rabbina wuxuu yidhi hadday dadku kala tagaan, isqabaan, labada isqabta hadday kala tagaan, mid walba Ilaahay baa goonidiisa u irsaaqaya. Muusa dhihi lahayn Rabbi sidaas hadduu guurka xun yani furniinku xun yahay, waa ku furayaan ayaa islaan kale markuu la guursado ayaa naagtaasa rabaada, waa ku furaya si yani haddii la kuraya furnin baa rabta. Waa ogaha silaaxa magacaa furniinka inay ku dagaalamaan in badan ayaa kamid a. Waxba arrintaasi ha ka nixin, waxna yani jarreecaysa kugu jebin. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo nin walba iyo haweeney walba qofka dumarka karaamada iyo wanaagay leedahay. Gabadh yahay, Ilaahay asagoon ku abuurin, adigoo aan dhalan, haddaan si kale u dhaho, ayaa karaamadaada iyo xuquuqdaada Ilaahay ilaaliyay. Adoon dhalan ayaa Ilaahay karaamadaada muujiyey. Adoon jirin oo adduunkaa kusoo biirin baa Ilaahay karaamadaada sheegay. Karaamadaada inaad ka tanaasushid, madaxana uu kaaga istaaga nin liita, waana aqoon ixtiraamka aada leedahay iyo qiyamka aada leedahay, kadibna hoos u foorarsatid, aad tiraahday, lagu yidhaahdo maamaayo sakaraad ah oo ebel ah, lagu yidhaahdo midaan ilinta iska tirin waxma korisee, waxma dhashay, iska joog, lagu yidhahdo. Sheekada noocaasa rakiiska xagga iska dhig. Karaama Ilaahay ku siiye, karaamadaada ka tanaasuli. Ilow walow ha gaarsiiya arrintaasi ilaalsiga karaamadaada ilaalsanaysid in lagu furaba ha gaarsiise, ha ku gaarsiisa arrintaas, karaamadaada ha ka tanaasulin. Bini aadam baa tahay, hadduu saasuu karaamadaada garan waaye, adigu ha ka tanaasulin. Ilahay wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadam. Bini aadam sooma tihid, gabar yaa soo bini aadam kama mid tihid, balkii ugu muhiimsanaa baa tahay. Haa, Ilahay wuxuu yihi waa karaamayn, waanu cizaynay, Waynu sharafnay buu Ilaahay leeyahay. Sharaftaada ha iska siibin marka liajli waa maxay? Nin daraadiis. Dumarka in badan oo ka mid a khalad badan oo ay galaan baan saaraya raalliga ahaada. Qofna anigu jixin jixmaya saaxib, wixii khaldanna waa khaldan yihiin, wixii saxanna waa saxan yihiin, soo maa? Ayaga waxay raadsadaan kuwa dulliga ah, kadibna lugahaya madaxa intay la galaan ayay dhahaan murugayo waxaan ku noolahay walwal. Dee awalbaada halkaa isdhigay karaamadaada intaad xagga iska dhigta karaam hoos u noqotay hoos. Inan yar waxaad arkaysa ilaa baan ku dhaarshay 18 jira, gabar 18 jirta, 19 jirta, dhahaysa shiikhow mid aan isjeclayn, anigu aan jeclaa isaguna i jeclaa, ayaa wuxuu yidhi guurka dib baan ka dhiganaynaa iyo muujiskiisa aan iskhudbasiraysanno. Anna waan jeclaa, isna waa i jeclaa, taa daraaddeed baa iga batan badatay, waan galay. Hadda maxaa xala? Waa 18 jir, waa 19 jir, quruxday leedahay, qiyamkay leedahay, waayo karaamadeeday ka tanaasusha. Maxaa kugu wata? Su-aalaan idin weydiiya adinka, khudbasiradii kuwa lamidka ee guurarka lamidka ah, 99% waa fashilmaa, boqolkiiba xataa 95 dheh waa fashilmaa. Waa naadir midka hadhow ka xaqiijiya guurkii weynaa ama xaqiiqda dambe gaara ee wuxuu sheegaya ka run sheega. Karaamadeeday ka tanaasulaysaa. Isagoo marka wuxuu rabaa yara intaa inuu cantooga gabadhan yartaa ee miideedu la baxo oo u jabsado, kadibna uu yidhaahdo magaalada uu ka gala dee. Karaamadaada ka tanaasuli. Ilaahay baa ku karaamiyey, walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Ilaahay baa idii sakray adduunkaas ayaa arsaaqadaada Ilaahay geliyay, ma halka keliya Ilaahay ku xiray. Fadalnaahum calaa kathiirin minman khalaqnaa tafdiila. Insaankii gabadha ahaa ee haweeneyda sidaa u karaamo badnayd in uu ninku ihaanaysto waa masiibo wallahi. Kadibna aad tirahdid waxaan u sabayaa ciyaalkayga daraadood, yani ninkayga nin dadka wadaadada ah iyo kuwo kale, kuwo badan waxay ku leeyihiin ninkaada adeec. Nacam, in ninkaada aada adeecdid waa khayr, laakiin waa ninka, waa ninkee? Ma doqon axmaqa oo kugu istaagaya karaamadaada ku tumanaya, mise waa nin raga oo dad ah oo ixtiraamaya qiyamkaad leedahay? Haye, islaanti ninkeeda adeecin balaayaa ku dhacaysa, balaaya. Ninka la adeecaya waa kee? Ma waxaan bahalkaa ee dulliga ah ee hooseeya ee ku tumanaya haweeneyda karaamadeed? Adeer macaan, gabadhan waxay ku noolayd guri bay ku noolayd, hooyo iyo aabbaa dhalay, karaamay guriga ugu dhex noolayd. Waxaa keliya laguu siiyey waxaa weeye kelmadda Ilaah baad ku xalaalsatay. Gurigaa karaamada laad ka waday guri karaama leh, bal kasii karaamo badan inaad geysay ahay. Maaha inay ayadoo addoon kuu tahay, maahana ayada inaad soo iibsatay, ma ahan adeer macana, saas ma aha. Qof kastoo sidaa aaminsannaha waa qof meel cidla ah, meel cidla ah wax ka daydayaya. Karaamadaada ka tanaasulin, wallaahi wa billaah. Iska difaac ninkaan kugu xadgudbaya, ninkaan ku adeer macaana. Gabadhan waxaa ku xalaasatay kelmadda Ilaahay, kelmadda Ilahay inaad ku ilaalisahay. Gabar yaa marka adoon dhalan baa Ilaahay karaamadaada ilaaliya, ka tanaasulin. Markii lagu guursadana karaamadaada waa la ilaaliyey, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Taa haddaad weyday, ma karaamadaada uga tanaasulaysaa mid dulli ah oo adiga kaa hooseeyo nin sheegta inaad tirahda haddii Alla kuu ron yahay waa ninkaygii? Ninkaas ma ah, kaas ma ah kii la yidhi hala adeecana ma ah. Heshiiska iyo sabirku waa baab, laakiin qofka inuu xaqiisa dhacsado aan lagu tuman oo qof aan xuquuqba ogeynba uu iskaga istaago kadibna madaxa rogto, wax cuntata ma ahan oo qalmaya. Aye, Ilahay wuxuu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Rabbi aayad kale wuxuu ku yidhi war si wanaagsan u haysta ama si wanaagsan usii daaya, kuma furayo, kuma dhaqayo. Aha gabar yahay, waa la siman tahay ninkan, wuxuu Ilaahay idinku kala duway mooyaane, xaqaada ka dhacso. Maxaa rafaad, stress baan ku noolahay, layma qabo, laymana furin, maxaa halkaa isku dhigaysaa? Gabar kastana waxaa leeyahay meesha adigu aad isdhigtid baad miraheeda ka goosanaysaa. Wallaahi meesha aad isdhigtaad miraheeda ka goosanaysaa. Haddaad ninka jiljileec beenbeena iyo inaad dulli tahay isu muujisid oo xaqaada aada dhacsanay isu muujisid, wallahi sidaasuu kuugu tumanaya. Laakiin hadduu kaa dareema inaad boqoro tahay, sida boqoradii ayuu kugula dagaalamaya. Waalidkaa dhalay gabadha ama la walaalka ah, dadka la walaalkaa, iyadoona waa inay dhahaan adeer macana, gabar baan ku siinay, si ixtiraam iyo wanaag baana kuu siinay, sidaa ugula nolo ama noo sii daah. Laakiin inay yidhaahdaan na adaa doortay Naa waa ninkaadii, naa midaa ilinta iska tirin haddii alla ka waranya reerba dhaqatee noqo oo rafaadkii iyo qaxarkii guriga ka dhex shadnaa uga soo tagtay lagu celiyo. No, gabadhaada u masayr, gabadhaada u halgan, gabadhaada difaac. Yay aad mooday marka hore inuu bashar ahaa, ka difaac. Hadhihin ilinta midaas ka ilinta yaa kugu yiri qof baa karaamadiisa ka tanaasula. Qofna karaamadiisa Ilaahay karaamadu ku siiye qofna kama tanaasuli karo. Ayadoo waxaa la yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Wataa dhaqanka lagula dhaqmayo. Ayadoo hooyaabaa islaamkan darajeeyey. Nabiyullahi Maxamed nin baa u imaaday, dadka xaqa koobaad igule waa yaa ugu horreeya fasta koowa. Wuxuu yidhi ummuka, suu yidhi uma ay, yaa soo labeeya, suu yidhi ummuka, yaa soo daxeeya, suu yidhi ummuk. Marka afraad buu yidhi aabbaha. Wataas ayadoo dhalan ayaa xuquuqdeeda la ilaaliyey, iyadoo dhalan ayaa xuquuqdeeda la ilaaliyey. Iyadoo gabadhaa rasuulka ilahi yidhi qofkii gabdhaha koriya ixtiraama jannada sidaasaa ku naha. Iyadoo xaasa Ilaahay yidhi wacaashiruuna bilmacruuf. Iyadoo hooyaabaa Ilaahay rasuulkiisii yidhi sala allahu calayhi wasalam, soo ilahay xaggiisa nooga keenay, xaqa koowaad qofka kule waa iyada. Wataa haweeney karaamadeeda. Rasuulkeena muxuu yidhi maa akramahunna ilaa kariim. Qofka darajeeyo dacan haddii aan la kuriya weynayo qiimeeya dumarka waa qof asagu qiimaysan. Nin asaga ku dullaynaya isagaa dullaya, see ugu dulqaadanaysaa dullinimadan iyo xaqaadina uga tanaasulaysa iyo karaamadaadi? Buubuu kusii bahdilayaa markaas. Laakiin haddaa qof isdifaacaya oo xaqeeda dhacsanaya ku qacan buu kuu taagaya. Soo ma aragtaan? Ittaquu fi nnisaa, ittaqu llaha fi nnisaa. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi isagoo dhimanaya dumarka Ilahay uga cabsada. Uusiikum binnisaai khayra, khayrukum khayrukum liahlihi. Dumarkiisa qofka u khayr badan baa dadka u khayr badan. Ninka noocaas fahmi waaye, cadaadis aaminsan dumarka lagu hayo, aaminsan asaguna soo iibsado addoon aad u tahay, maya, ha isku bahdilin. Gabar baa soo wacaysa meelahaas waddamada Yurub joogta iyo reer galbeedka, waxay leedahay ninkayga anaa biili jiray. Waana dhaqanka inta badan maanta ragga u bateen, macnaha inta Allah u naxa mooyaane. Anaa biili jiray, kow lacag baan ka dharjin jiray, kadibna gaaraan u gaday. Haye, sanado badan baa isqabnay, carruur badan baa isu dhalay, maasha Allah. In sidaasaan kusoo waday, shaquu bilaabo, lacag buu helay. Africa iyo Kenya intuu imaado gabar guursaday, haweeney. Guri anigu aan gatay oo aan ka gatay Africa ayuu degsaday islaantii kale. Markaan weydiinay wuxuu ku yidhi islaam baa tahay, waxalaha afaaraygaa soo gasha waa lacagtayda, waa xoolahayga. Haddana anaa biilka iga sugaya isagoo shirkada u shaqeeya. Maxaan sameeyaa? Dee waxaa samaynaysa waxa weeye lacagta kale ee ku hartay cc laana adaa baray, adaa baray, soo ma ri walba meesha lagu geedkiisa intaa lagu garaacay Soomaliya urati. Adaa baray inaad isdulaysid, adaa baray inaad is ihaanays, maaragtay, hoos isu dhigtid. Ha ka tanaasulid karaamadaada. Mawduuca laysu guursado qawaaniin haddaan laysu soo gelin, qawaaniinna lagu kala bixin iyo af cad iyo waddo cad la iskugu soo imaan, meermeer ka bixi maysa weligaa. Adigana arrintaas geliyey. Gabar kalaa kusoo wacaysa, sheekhow nin baa islaan qabay, haweeney buu qabay, waa guursada, waa mehersada, waxaana ku heshiinay in aan guurkaa qarino, islaantiisa kale ka qarino, ehelkiisa ka qarino. Maantana waxaan taaganahay khaatib billaah, wax xaqa uu isiiye ma jiraan. Maxaan sameeya? Ee maxaa samaysaa? Dee adaa qaatay dullinimada, adaa qaatay waddada noocaana, maxaa ku qarinaya? Ilaahay baaba ku karaameeyey, maxaa karaamadaad iskaga siibisaa? Qof walba oo Ilaahay karaameeyo karaamada xagga iska dhigana dullinimo ku noolaadaa. Shaqadaad shaqaysanaysid dullinimo inaad ku shaqaysato looma xornimo. Qofkaad u shaqaynaysa hadduu aamino inaad adigu dulli u tahay, ha ka yeelin shilinkiisaas waa cuno. Maxaa ku leeyahay waxa weeye sax ninka wanaagsan ee ragga ah ee dumarka ixtiraamaya qiimahooda iyo wanaagooda iyo fadligooda og, qofkaas wey midka la adeecayo, daacadiisuna waajib tahay. Ama bahal eberah oo tabcaan ah oo axmaq ah oo aan garanay haweeneyda qiimahay ugu fadhido, keliya aaminsan inuu yahay mid uu soo gatay, meherkeedu waa intaas, intaasaa kala soo baxay, intaas kaas xaquuqdaada waxba ha uga tanaasulin, iska dhici. Qof baa tahay Ilaahay ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam soo kama tirsanin. Karaamada Alle ku siiyey, karaamada waa maxay? Shakhsiyadaada walow taaha ku gaarsiisay in lagu furo guriga baaboo balaayaa u baabaa. Qaar waxay leeyihin carruurta iyo niyaddooda ilaalinaya. Waxaa la qaataa meeshaad ku noolaan lahayd, Nin ku ihaanaysto, ku dulaysta, ku bahdila hoostiisa meeshaad ku noolaan lahayd, waxaa lagu qaataa intuu ku furo ilmahaada adigu inaad u jihaadid oo caanaha u gadid oo shaaha u gadid oo dharka u gadid oo adigu aada biilatid. Karaamadooda halkaasay ku jirtaa. Baynamaa aad ku hoos noolaan lahayd nafaqo nin uu ku siiyo, hadduu ku siiyo weeyabe, oo kugu ihaanaysanayo, kugu bahdilayo, kugu gumaysanayo, kugu caayayo, kugu xaqirayo, meeshaad ku noolaan lahayd. Ilaahay sidaa kuma abuuran. Haweeney karaamaysan iyadoon dhalan karaamo la siiyey, darajo kastay leedahayna karaamadeeda la caddeeyaa tahay. Haweeney xataa Nabiyullaahi Maxamed naftu kasii baxaysa dhahayo dumarka dumarka khayr baan kaga tegay. Noocaasaa tahay. Qofka noocaasee karaamadaadaas iyo noocnimadaadaas ilaalso oo daafaco. Keliya waxa keliya aan leeyahay waxa weeye, gabar yahay, cudurkaada iyo daawadaada qacmahaadu ku jiraa. Haddaad uu meel xun isdhigtid, bahal adiga aada u qalmin aad daba oratid. Gabadha baad waxaa arkaysaa bahal sakaraada oo asagiiba liitaba oo xuquuq aan aqoon oo dumar aan xaq aan aqoon baa jeclaha, waa jeclaha. Jacayl noocaasa oo haweeney dullinimo usoo jiidaya, tuf baa la yidhi, kaas waa tufan yahay. Soomaadan noolayn intaada aqoon, soomaadan noolaan jirin, kalsoonidiisu kumaadan noolayn. Tuf dheh, xagga iska dhig, karaamadaada difaaco. Cudurkaaduna qacantaada ku jiraa, daawadaaduna qacantaada ku jirtaa. Meeshaad isdhigtid wey. Haddaad isqarisid, Ilaahay waa ku qarinaya gabarya, oohin baad ku noolanaysaa weligaa. Haddaad laakiin qiyam isu sheegid, ismuujisid, ismuujisid, ismuujisid. Dabcan waxaan ka hadlaynaa waa ninkaa ku ixtiraamay. Ma dhahayna rag oo dhan ixtiraam la-aan bay ku nool yihiin, laakiin in badanoo ka mid ah taasaa looga soo cabanaya. Haye, qolkaygana ayaa iga bax ila saxaymsa oo carruurta la seexo. Haye, okay. Haddii alla kuuran yahay, xoolaheedii buu qaatay, mid kale ku guursaday, kadibna dafiray. Haye, hal iyo hameenna waa iska ooyaa bay tiri. Jikadaa iska tagaa, waxaa iska fadhiistaa qol gooniya, waa iska ooyaa. Marka ooyinta magan galoo aan ku nafisana, waa iska soo kacaa, waa dhoolla caddeeyaa. Waa wareersanaya, stress baa hayaa. Fikir ninkii xaggana waa laga laaya, xaggana waa laga laaya, af gaalna waa laga laaya, af muslimna waa laga laaya. Maxaa sameeya? Qaanuun baynu isku soo gelin, xuduud iyo wax idiin degsanaa oo isku soo gashan ma jira. Haddaad markaa isgelaysa, isguursanayseen, uu kuwa aaminsanaana tahay boqorad xaqeeda ixtiraamayso oo daafacanayso oo aan isbihinbihinayn oo jacayl been oo lagu been lagu abuuray aan yacni karaamadeeda loogu tumanayn, hadduu kuu dareemo qacan buu kuu taagaya, wallahi xaqaadu ku siinaya. Qof dad haddaad tahay, dhiig haddaad leedahay. Laakiin hadhow soo cabaad, hadhow soo dacwo waalida mar asna laftirkiisa aan saa kusoo guursadana u dacwo, kadibna waxaad kala kulantaa waxaas. Keliya waxa weeye gabar yahay, wallaahi raallina iga ahaada, keliya gabar yahay, mustaqbal xumadaada iyo mustaqbal wanaagaada aduu qacantaada ku jiraa. Ciddaa u dhiibatidna wey bahal eber haddaad u dhiibatid, waa jecle, waa saan u dhiibatid, waa kugu dhamaatay. Hadhow ha soo caraan wixii taa raaca, u dulqaado, u dulqaado, ilaanada gale, ilaadaas ku furay soo ma. Marka waxaa idin leeyahay waxa weeye, keliya waxa weeye gabar yahay, Ilaahay baa ku karaameeyey, karaamadaada ha ka tanaasulin.